Waxaan kaloo jeclahay inaan odayaal meeshaan ka sheego, Yuusuf Shaqaaq oo meeshaan fadhiya oo ciyaartoy weyn ahaa, Doctor Yuusuf Shaqaaq oo jaamacadda veterinary isla dhigan jirnay, inkastoo walaalkii iga weynaa uu ahaa. Waxaa kaloo jira Shiikha Cabdiqaadir Madaxi, Faarax Oday oo asna meesha jooga, mataqaanaa Khaliif Rico, Saadiq Macalin. Saadiq Macalin waxuu iska ciyaal Bakaaraha isla ahayd. Ninkii Qamarja waxaan ku arkay Washington, dharkan kala bixi jira, wallahi bilahi been sheegay. Aniga gangster aan ahay horta, group dhanaa watay. Oday waa kaasa 200 shilin ila gooy hadda ka hor meeshaan ka sheegaya. Safari ayaa jooga oo asna murqa weyn maallaa wala dhihi jiray. Waxaa kaloo u sheegayaa Abukarshaash oo ciyaal Hodan ahaa, mataqaanaa Axmedey Cabdi Yuusuf, odayga Horseed, oo asna nin oday ah ayaan jecla meesha kusoo dhaweeyey. Waxaa kaloo jira Caadey oo dhalinyarada iga yaryar oo reer Nashville ahaa. Waxaa kaloo jira Daahir Boodaaye. Inuu qaraabada lagama tegi karo, aniga qaraabada lasoo dhex koro. Waxaa kaloo jira Baashi Cali Baashi oo walaalkayga weyna, xalana dadku ka celin jira, haddana intaanu leeyahay. Baabuurey oo 1950 Maraykan yimid. Marka jooggeena intaana wadagelin caawa wax badan ayna haya. Awal waqtiga igu cariiri jiray nina waxay yiri mataan jooggiisa 4 iskuul noqonaysa, waa haddaan joogga bilaabanayo dhowr sano waa soconaysaa. Marka nin Amigo oo ah agentigayga magaalada ii fadhiya, la-aantiis ma socdeen. Nin kaloo naga maqan caawa, xoogaa shaqo qaran ku maqan, Axmed Weli, iyo nin saaxiibkaya oo waddanka jira, Maha Three Point, oo la-aantiis aan meeshaan imaan lahayn. Saddexdaas nin waa u mahad celinaya, Bashiir Geelle iyo dhalinyarada reer Ohio dhan. Aniga mataqaana Atlanta ayaan 1982 ga imid, ilaa haddana kama tegin. Marka maqaarkayga Atlanta jooga, laakiin injiinka iyo transmissionka reer Ohio. Marka waxaa waaye caawa sheekooyin badan ayna hayaa. Waa midaan dadweynaha anagoo telefonka meel tegay, laakiin waxaa waaye nimanaan qaraabo nahay sida Soomaalida kuu sheegayan. Aniga horta ciyaar Xamar iska ah, wallahi nimanaan ba idiin sheegin, wallahi magaca Ilaahi ha lagu dharto. Waa Sacuudi Carabiya markaan tegay aan qabiilka ha ogaaday, waxaan shaqo kula male. Waa taqaanin Siigaale iyo Isbitaal Cariif ilaa iyo zoonkaas Baar Cago marka soo dego, dadka ku nool waa taqaanin, groupkaasaa la ciyaari jiray, ayagaan ka mid ahaa. Markii dambena Bakaaraha u guurna, odayaan dalisahay. Marka ninaa maalin wuxuu yidhi, "War mataan mataqaanaa Jeneraal hebel gabar u dhalay, mataqaanaa ninkii ambassadorka gabar u dhalay?" Nin lisin ah, aniga niman dhagaxleeya kawaanley aan saaxiib la ahaa. Waxaa waaye nin walba environment ku kor. Hadda suu sheegayay Dirir, waxa waaye Maraykanka waa la is ammaanaa, waxaa qabatidaa lagu faanaa, laakiin annaga haddaa is ammaantid, ararkan shaaciroole waa bootaala waa lagu leeyahay. Problemkan haysta marka waa inaa xumaan lee sheegtaa. Nimankaa la soo kale aniga Marqaala iyo Harbac iyo Dhuu iyo Cabdi Sheekh Taltaluug nin la yidhahdo, aniga raggaasaa la soo koray. Laakiin hebel ambassador dhalay iyo Hamar Calisow, Hamar Calisow, wallahi been sheekruna waa 1965kii Cabdiraxmaan Yabarow inuu joogaan malaynayo. Iskool elementaar Hodan ayaan ka bilownay, prima class. Hamar Calisow waxaan kasoo degaa Xasan Maxamed Shuuriye korkiis aan deganaa markaas, waa beri aan deganay, waa intaanan Hodan u guurin. Marka waxaan ku dheelinaa Shinaama Hodan, meesha ahayd barxaday ahaan jirta oo iskool dhagaxtuur laga dhisay. Meeshaan booni ku dheelinaa, weligana booni waa jeclaa, anigana caato dheerna waa iska ahaa bas. Hamar Calisow marka midaa idilay, marka mid feerweyna idilay, markuu idilay oo qaraabada reer Siigaalo, Hamar Calisowna shaati ma qaadan jirin, waa la yaqaanaa. Hamar aa yimid, ninka waxaan ku dhiftay, aryaa xaa dilay eedi ku dhashay wasa cunugan aniga xaa garta cunugan oo ilmeeda ku dhex jiro istariyeeriga xaa u dilay? Jaa ninkii istariyeero ka dhigay, laakiin saas hataa ninkii waa iga celiya iyaga. I really appreciate. Marka waxaan inii sheegayaa, marka sanad kasta meeshan waa imaadaa, jokes sheegaa. The best comment aan maqlay waa gabar Soomaaliya oo Australia joogta.
Runtii gabadhaas ma aqaan magaceeda. Waxay soo gelisay commentigeeda ii sheegaya. Ma mar haddaad aad timaadid meel internetka lagu geliyo, waxa waaye dadna wax xunay kaa sheegayan, dadna wax fiicanay kaa sheegaya. Gabadhaas waxay tiri dadkaana qoslaya wada aragta kulli. Markaas ninkaas weligay magaceeda ma aqaan xataa. Waxay tiri ninkaas waa nin Soomaali oo fiican, intaasoo Soomaali fadhida oo caloosha ka wada jira. Run waaye, dad badan oo ciil isu qabaa jiro. Ninka ka qoslay isu keenay waa nin Soomaali oo fiican. Marka anaga waxaan idin sheegayaa, hadda waxaan u malaynayaa waktigii nimanka Soomaalida. Hadda gabar Soomaaliya maalin horta waxaan arkaya, waxay tiri Soomaaliya madaxweynenimo aniga halay ogolaado aan tartanay, waa tartamaysaa. Marka I believe markaan inay tahay Muslim aan nahay, de waa taqaanaa de dadka xoogaa diinta yaqaanaa. Naag waxaan aaminsannahay waddan ma liidi karan karto. Bakistan oo naga adag, Benazir Bhutto prime minister waxay. Marka waa gabar Soomaali ugu daysa adiga inay waddanka hogaamiso? Maybe nimanka inay ka fiican tahay, you never know. Marka taas horta waa dhinaca siyaasadda. Siyaasaddaanu ma galo, waxa waaye siyaasadda gashid qabiila lagu rogaayo. Laakiin ninkii siyaasa ugu jeclaa wuxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow. Oda Muuse qalbigiisu ka hadli jiray, runaa fiican. Maalina la weydiiyey Oda Muuse, waxaa lagaa dhigaa la yidhi, mataqaanaa, wasiira lagaa dhigay, isbaarada ma qaado? Anaa kulli waa qaado, laa baa reebto ilmaha caanahoodaa kula. Marka isbaaradaa lagu sheegayo, inaa isbaaradaa lagu sheegayo ilaa dadaaba iskaleba oo madax cayaalka waa lagu shaqaystaa, ani ma ogeyn. Marka Oda Muuse waa aniga kaliya ictiraafsana aniga. Marka nimaya horta haddii joogayga waddada wax u dhimaayo, aniga qabyaaladda ma jeclo, runaa fiican, weligay qabiil kuma soo korin. Laakiin dad waxoogaa waxaa laga yaabaa haddaan gobolkooda oo magaalada wax ka sheego inay offend garayso. Marka haddii inay offend garayso, this is only joke, joke u qaata, wax serious maaha. Tan kale waxaan sheegayaa aniga waxaa macnaha dadku waxay dhahaan awoyaashii waxay ka yimaadeen kiliga shanaad. Ninaa marka wuxuu yidhi qolahan oo kiliga shanaadna joog waa ku baxaa, waa ogtahay idinka. Qolada kaloo Xamar degtana waa ku baxaa, waa ogtahay. Waa labada joog ku socda iyo qolada soo raacda waa ragaalka, waa Caydidii waa. Marka saddexda dhinac baan ku jira aniga. Islaanta waxay ka timid Gaalkacyo, oday kiliga shanaad ku yimid, qolyahana qolyaha la soo koro waay. Intee u baxsadaa marka? Marka ninaa wallahi wuxuu igu soo baxay Caydid waa yaqaanaa raalaana islana. Horta mid correction aan sameynaya, dad badan text message ii soo diray, email ii soo diray oo ila ninkan generaalka mataqaana maxaa ka rabtaa marxuumka Caydiidka? Waxaa u malaya generaalka inaan haysto. Ninkaas nin iga weyn waaye, qadiyad ku dagaalamayay. I have nothing to do with him. Caydiidka haysta Caydiid jooyo waa ninka halkaa fadhiyo waa. Marka taas dadweynaha dhan u sheegaan rabaa. Waxaan internet gelaysaa ilaa Africa laga fiirsanaya, ilaa Soomaaliya laga fiirsanaya. Marka I have nothing to do with the general. Nin oo haddana siyaasad Soomaaliya ku dagaalaya, nin iga weyn. Aniga waddanka anoo yaraan ka tegay, Soomaaliya wax ka socda lama socdo, all Soomaali suu ka mid waay. Marka ninkaan marka kaliga shanaad wuxuu yiri mataqaanaa Ingiriis igu soo qor, wallahi text message baalkay ku jirtaa telefonkayga, true story. Ana baan ma sheego. Wuxuu ku leeyahay, You always talk bullshit and nonsense and dada ka hadashaa," ku leeyahay, "you make mataqaanaa you hurt somebody's feeling to make others to laugh," buu ku leeyahay. Aniga waxaa ugu jira, "If you can't take the joke, go to hell, bitch." It's a true story. Excuse my language. Raalli ka hada. Marka caawa opportunity badan haysanaa. Maalin labaad waxaan dhegeysanaya horta Soomaaliya waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan. Civil warka awal Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa basaan haystay. Gobol kasta iyo tuulo kasta raadiyo leedahay. Maalin labaad anuu iska jooga Atlanta, gobol raadiyaan dhegeysanaya, Raadi Beledweyne. Heesaa soo gashay. Marka gobol howlada waa beri waa taqaana dadka dad waaweyn waa. Marka riwaayad soo gasho, walaalaha hanuunsana waxaa naga helaysan caawa waxaa naga doonaysiin, walaalaha hanuunsana waxaa naga helaysaa caawa waxaa naga helaydiin ay dhaheen. Sheekadina waa bedeleen. Ana waxaan idhi, "Are you dreaming?" Marka waxaa jira, fiiri, marka ayaan horato maalin dhiba joogaan ka sheegay Atlanta, Waxay ahayd bishii Sebtembar oo malinaya, baarlamaanka Somaliland dagaala ka dhacay. Ilin walba waa fiirsada, waa true story, wax la qarinaya male. Marka dad waxaa ku leeyahay, waay baarlamaanka Somaliland uga hadlaysa? Hadda waxay TV laga soo saaro, ani maa sheegay. Oday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas dagaalay, oday guddoomiye ku-xigeenka hal feera loo dhiibano. Marka waxaan idhi aniga guddoomiye ku-xigeenka tababarihiisa too old yaha, Siilaanyo tababaro ah. Marka waxaa kaloo yidhi, waxaa kaloo la yidhi, kawarnaa limataan baarlamaanka Puntland haddii dagaal ka dhaco, baarlamaanka Puntland dagaalka ka dhaco, kulli toorreey wataa. Cabdiweli madaxweynaha laba toorrey wataa. Marka almiina feerkaa barro. Waxaa dhahay baarlamaanka Galmudug ka waran? Galmudug kulli AK-47 ay wataa, eberaa iska dhigay. Waxaa dhahay baarlamaanka Xamar ka waran? Baarlamaanka Xamar ma fursteen? Banaanka marka la joogo, prime ministerka, odaga Jawaahiri, xildhibaanada kulli caata caato waa. Marka gudaha la fariisto, kulli waa buubuuran yahay, suicide vest u xiran kulli. Dagaal ma ka dhici karo, waa la isqarxinaa. Waxaa la yidhi baarlamaanka Jubbaland ka warraa la yidhi. Baarlamaanka Jubbaland wadaadda u badan yahay, toore lama ogolo, hub lama ogolo, laakiin qaniin iyo eber laskaga dhiga, dagaal la isgoorsan. Ha, mid kale la weydiiyey, baarlamaanka keliga shanaad ka warraa la yidhi. Baarlamaanka keliga shanaad mikrofonaa ku xiran, dagaal hadduu ka dhaco kulli macal madaxweynaha dirgax dirgax, kulli dhaantay kale. Waxaa jira horta magaalada waqooyi, magaalada ugu dhibaato badan, ugu rabsho badan Burco waa. Wax reer Burco ma ku jira meesha? Ha, waxaa dhacay maalin dhaweyd masaajid weyn oo la dhisay oo lagu tukado, meel lagu tukadaa la waayay. Maxaa yeelay magaala masaajid dhexdiisa burar, nin walba buru wataa, salaadii meel lagu tukadaa la waayay. Burka dadka wata iyo magaalada populationka burkaa badan. Nimanka waxaa la burkina banaanka dhigta. War masaajida ku jirtaa, ma dagaala ku jirtaa adiga? Wallaahi bilaa dhibaato waa. Marka waxaa kaloo jira dhinaca sportska. Maalin dhaweed ninaan isku qabsanay cayaar atinkina waxaa ka dhacday high school. Waxay ku dhamaatay koox laba ay dhalisay, kooxda kale 100 la dhalisay. CNN intaa laga sheegay, ani been maa sheega, waa true story. Kooxdii waxaa la yidhi mar dambe ma la samayn karo. Marka kooxda kale embarrassment ku ridaysa, ciyaalka moralka ka jabaya. Hadda kahor 1974kii Dhuusamareeb baa joogna, ololaa la geey, iskoola Banaadir aan dhiganaya. Markaas waxaa la yidhi cayaaraa jirta gabdhaha. Magaalada Dhuusamareeb waxaa dhex mara jid badanaa dadka kuwa yaqaaneen. Segregationka Soomaaliya ilaa hadda waa jira, lasma dhex degana. Dhinacaan Bashiir Gelayaa degan, dhinaca kalena qaraabadaa degan. Bas waxaa la sameeyey marka orientationka dowladda, mataqaana ani waxaan kusoo koray dowladdii Jaalle Siyaad. Marka waxaa la yidhi gabdhaha waa in opportunity la siiyaa, basket ciyaaraan. Orientationka laba koox la sameeyey. Aniga Axmuli waxaan nin ka ciyaarta fiirsanayna, gabadha basket ciyaar beel loo waa tagnay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-2. Naa geli geli cashadeena, gurid gurid, maba basketka ma la helayaa. Yaa raay? Bashiir Galaa raay. Waxaa kaloo jira midaan saaxiib nahay, markaa Maraykan nimid, baabuurey ninaan kuwa qaraabayiina kusoo degay oo sideed banooni ka sheekeynaa. Midaa maalin dambeetay banooniga weligiis ma dheelin, Caaldheer ku yimid, Caaldheer waa banooni. Markaas maalin dambe waxay aryaa mataan banooni waxay ka ogtagay Sacuudiga ka shaqeehayo, shirkadaan u shaqeehayo balaa aasaa niman Hindiya, shirkad kale aa maalin kasta ka badiyay. Nin nambar sataa oo khatar ah Hindiga wataan. Waxaa ilma adeeryaal, maanta nambar taraa laga dhigay ninka Hindigaan baabi'iha, nambar taraa laga dhigo yiri. Banooni ka sheekeynaa. Marka ninkii wuxuu sameeyey, araa ninkii Hindiga ah ha ku orday halka caga ku jira kule, ninkii aasuu banooni ku tuurta kulaha laynka cad maaragtay dilinta ku tuurta Messi camal. Ninkii aasaa reed qaado kule, ninkii ma alka babaxay maaragta aan iskugu nimid kulaha samada intaan la tagaa baarka uga soo dhaca ayaahu afka qurunka aday. Wuxuu ku leeyahay mataqaana ninkii ambalaasaa lagu qaado Soomaalida saddex bare ku raysa. War waxaa ka dagaal u ahay boolmaane.
Alla kuu gala adiga. Marka shan waxyaalada inii sheegaya North America ka dhacday waa true story. Marka horta ninkan Amigo waxaa waaye, waxaan ku tali jirnaa buug inaan qoro Soomaalida dhibaatada ka haysta wadamadan. Sida uu sheegayay Mr. Dir, wuxuu yidhi, mataqaanaa, run waaye, dhibaato waa naga haysataa, dhibaato badan oo kala kulmaynaa, laakiin waa ka in laga baxo ayaan isku dayaynaa Soomaalida. Marka shanta waxyaalada ugu waaweynaa oo special Atlanta ka dhaca inii sheegaya this year. Marka islaama hadda waxaa la keenaa oo laga keenaa Soomaalida, aada loo keenaa waddanka Maraykanka. I don't know sababta waxay tahay. Uganda laga keenaa, Soomaaliya laga keenaa, meelo badan laga keenaa. Marka hadda Atlanta waxaa kusoo batay islaamo reer Buulo Bardaa la keenay oo badan. Islaamihii kaniisada marka Ingiriis looga dhigaa kaniisada. Marka naag maclimada u dhigtay, naagta marka waxay ku leedahay pronunciationka la barayo, "Say after me," bay tiri maclimadda. Islaamihii marka "Husband, husband" ay leeyahay, "House, house." Say islaam marka waxay tiri, "Will continue tomorrow." Lessonka waa dhamaaday. Maclimadda waa baxday, maclimadda waa jirat. Maclimad kale la keenay, substitute teacher. Marka la keenay maclimadii, ayaga lessonkii waa ku xirnaa moogta oo maclimadii kalaaska soo gashay, naagay fadhiya, "Good morning, students." "Good morning" kadib leeyahay. Waxaa u malaa sheekada inay socoto. Markaas ku leedahay, "I'm from Cleveland, Ohio. I'm from Cleveland, Ohio." What did you say? Islaanta waxay tiri, "Are you nuts? Are you nuts?" Marka dambe waxay tiri, "War waxa waa lama bari kartada, waa ka carar." Marka midda labaad, mid reer Ceelbuur oo reer Ceelbuur waa taqaani, dadka u badan waa taqaani, monster sa ogiin waa taqaani, oo dhega waaweyn oo tin badan, xataa wejiga tin uu ku leeyahay. Weligii ma arag ninta tin ku leh. Maxkamad tagsiilo waa ticket la siiyey, baabuur oo ka daba tegay waa ku dhacay. Waxaa la following too close, improper lane change, adig lix ticket loo dhiibay ninka. Marka wuxuu ku yimid Banaadiriga ku yimid, magacii Banaadiriga Soomaalida boos soo gata, Abumayi ku yimid ninkan. Wallahi waa true story. Ninkii markuu maxkamadda yimid, ma kuwii oo soo qoray clerk waxay qaldeen mayihii, wayday qaldeen, kenya ka dhigeen. Judgeka markuu u yeeray ninka saan u yidhi, "Abu Monkey," buu yidhi. Saaxiibkaa soo kacay, nin dhega waaweyn oo ti badan, maxkamadda inaa qososhay. Judgeka qabsaday, "Why Abu Monkey ku yeersa? What's your name?" Abu Monkey meesha ku qoran tahay. "Let me see your license." Driver license la fiirshay ninka waa judgeka apology, no, raalli ahow, waa qaldamay. He dismissed the whole case. Toddoba ticket ninka waa ka baxsan, magaciisa lacay. Tasdexaad, Qabri Bayax ma taqani? Qabri Bayax kiliga shanaad waa Qabri Bayax. Eegay qaraabisa ka yimaadeen, Allaana yimaadeen, Allaana lagu soo dejiyey, waa dadka la soo dejiyey. Krogerkay tageen. Marka Krogerka dadku waxaan u sharaxaya, dad badan baa videoha fiirsanaya. Macnaa Krogerka waa supermarket, waa taqaanaa idinka, supermarket cuntada lagu gado. Dadka Afrika Kroger muxuu yahay kuleeyahay, xeeyihii kuleeyahay, haddii Xamar ay ka fiirsadaan. Marka Krogerkay tageen, caanay doonteen nimankan, $10na waa wataan. Caanihii markay tageen, caanihii whole milk waa dhamaaday, waxaa ku haray 2% iyo skim milk waa ku hareen. Waa fiirshan, wareer naga furo caanaha. Waa furan, waa dhadhashay aaga, waxna caana maahane, 50 caagay fureen. Walaalaha ninkii supervisorka kura ku fiirsanaya dhaga masaar al yiri, caanaha idinkaa furan keenta aaga, waanu $10 baan wadanaa. Hadda caanaha furtay Maraykan yaa gadanaya? Nimanka waa lagu dheg askarada lagu rabaa lasoo wac war mataa niman qaraabada lagu dhegan yahay. Waa tagay, $250 geliyay nimanka. Marka waa dhibaato wa. Koo kale waxaa jira keliga shanaad, waa ii booteeyeen moogta, laakiin ma cafinayo. Waa true story. Magaca haddaan sheego dadku waa garanaya. Laba nin oo mid keliga shanaad oo company fiican ka shaqeeya, companygaa lacag badan sameeyey. Waxaa la yidhi, "Abti, waxaa la wadaa Florida, shaqaalaha dhan ee nin walbo girlfriendigaaga iyo spousekaaga soo wado." Saaxiibka girlfriend male, spousena ma qabo, naagna ma laha. Midaa la degan marka qaraabada koo dheer oo caato oo gacmo saana Oo dalbalaha la degan kana kuwa gaabka kuuskooba. Ninkii wuxuu yidhi, "War inaad qof Soomaali, war aniga ka xeeb yidhaa bahow." Waa true story waay, waa la qarnaa iska yar. Saaxiibkaa ninkii wadano markuu ninkii tagay waday kamaniga meela lagu dejiyey, swimming pool la gelayaa, labada hal shukumaanay wataa, kanoo dheer daba socdo ilaa ninka kamaniga u sarreeya waaba laga roona. Ninkii wuxuu is yiri, waa ninkaan waa loo yimid, "Mo, you come under the closet, we are proud of you." Ninka waa la malaya sidoo kale waaba la dalacsiiyey ninkii. Wala waxaa loo diray Germana, loo diray seminar, lacagta waa loo dalacsiiyey. Maalin dambu ninka u sheegay, war ninka saas, war hadhe aniga waa la yaqaan inay hebelo ba ahay, inaadan haddaa lacag ugu wadanaysid sanad kasta ay wada kulaha. Marka Soomaalida marka keligii shalantaas uga baxa. Ninaan saaxiib nahay oo Siyaalo degan, magaciisa waa sheegaya, marka waxba kuma qaban ninkaan, MJ la dhahaa, dadka badan waa yaqaana. Maalin dhaweed ninkan waa reer, hooyadiis waa reer Dinsoor, asagana baryu ka yimid. Odaygii qadiyada la geliyey, xoogaa lacag helay, waxaa la yidhi, "Nin dhulka investment bari geli." Weligiis bari ma tegin ninkaas. Markii la cararayo, wallahi waa sheeko run, markii la cararayo wuxuu yidhi 1992 qaraabada Caydiid Kismaayo kusoo shubeen. Odaygu hooyadiis u yimid, hooyadiis waa reer Dinsoor, uma kuwa baxaya maana mise kuwa joogaya adeerada ah waa la yidhi, waa carran carraa la yidhi. Ninkii waxaa laga dhadhacashay, bari tag, investment geli. Ninka bari Gaalkacayso lama tagayo, Gaalkacyo tag. Saaxiibkaa lama naayo dhar geystano dharkii. Ninkaan waa nin iska yaal Xamara, Maraykan muddo badan joogay. Lamadaayada markuu geystay, nin mida qaraabo Caydidiina lamadaayada iskale alaabta marka loo keeno saan u fiirshan, ninka wuxuu yidhi, "Dhegeys, dharkaa la kala saar." Abta waxaa la yidhi, "Kuwaan wasaqdooda badan kow dheh, gurigaa ku dhaqaalay, kuwaana kuu dhaqaa." Maxaa dhac aka fadhiisan waa la soo baxa. War sug sugaadi, odaya laba oday waaweyn la keeno, nimankaa iga qabta. Nimankaa waa fiirsan, waxaa la yidhi, "Dhegeys, ninkaa lacag siiya," la yidhi, "dharkaagana qaado." Maxaa dhac? Dharku taataabtaa la yidhi. Saaxiibka lacag xoog looga qaado. Odayga wuxuu ku leeyahay inaa mutaan meeshan Gaalka privacy ma jiro. 10 days oo cunto cunay, dharkii musqulo geli waaya, saacada ku dhigtay. Takhtar u tegey, waa sheeko run, asaga yiri sheeg. Ninkii takhtarka markuu tegey, saaxiibka warqada laska qoraa moota, waa aragtay Maraykan hadda emergency lagu geeyo, meesha albaabka la suraya, takhtarka alaabta la baxayo, nin ma ogaanayo. Walaa mataa nin walba warqada qoraya, hal takhtar iyo hal gabar nurse joogta, gabar oo xaashi wadataa tiri, Xaaji Maxamed Ciise. Odaygoo maqlo aw odayga buurnaa baabasiirka qabaali. Odayg waa soo kaca kulaha sheekar MJ meesha wax la qarnaa male, privacy male. MJ kulaha albaab gadaala ka baxa. Saaxiibka Wesmundi waa waqtiga dhamaaday, waa la xira. Aweysmundi saaxiibkay waa guri weyn oo Allana ka gatay. Saaxiibka marka wuxuu maqlay home ownerka Maraykanka ganay gataan, gan weyn, kuwa ilaalada Soomaaliya wadan jirtay uu soo gatay, basoolo weyn. Soomaaliya ilaalada waa taqaanay, kuwii ilaalada waxay ahaan jirtay dowladdii hore, nin askarna maahan, militarina maahan, ilaala la dhihi jiray, Xamari waardiyan jiray, basoolad weyn ay wadan jiray. Basoolada soo gatay. Maalin dambe taasoo guriga jiifa, Maama Sahar islaanta waxay maqashay qajaf qajaf. Aweys hadduu socdana waa ka shubay, waa la kiciyey. Abaab Aweys, Aweys, qajaf qajaf waa maqlaaya. Odayga geeta dhiguu gashtay ilaa mukulaala gadaalkiisa degayso. Maamada dhagaa qabsiga waa qarxaya, darashada emerka dhig. Thank you so much.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Mataan sida quruxda badan uu ugu dhigdhigayay. Ha, marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u sii dhaweynaynaa, haddii Abakar aan noqdo, Axmed Darar. Marka hore ninkoo martinaynoo ah ayaan marka hore sagootinaynaa, si meesha aan saca qurux badanna ku sagootin marka ugu horeysa. Dabeetana barnaamijkeena habeenka caawa soo dhaweyntaana inta ayuu nagu leeyahay. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa idinkoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qabna, giddigeen isku sawiro dalkiiyo nabad haddii Abakaran. Aad baad u mahadsantihiin.